Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Dr. Zamzam Casmaan oo ku takhasustay cudurada haweenka iyo dhalmada. Page-kan waxaan uga hadli doonaa, insha Allah, cudurada la xiriira cudurada haweenka, dhalmo la-aanta iyo weliba sidii loola socon lahay hooyada uurka leh ilaa iyo dhalmadeeda, insha Allah. Channelka waxaan ku daafuri doonaa, insha Allah, su-aal badanaa ka imaata gabdhaha, taasoo ah: maxaa keena dhiigbaxa xilliga hooyada ay uurka leedahay? Ma wax caadiya oo dhib lahaynba? Ma wax ay tahay inaan dhakhtar aadaba? See ku kala saari karaa? Kolley su-aalo badan oo la xiriira ayaa ini soo gaara dhiigbaxa imaada xilliga hooyada ay uurka leedahay. Insha Allah ciwaankana wuxuu ka jawaabi doonaa su-aal walba oo la xiriirta dhiigbaxa ku imaada hooyada xilliga ay uurka leedahay. So intaanan gaarin maxaa keena, horta waa inaan isla meel dhignaa maxay tahay dhiigbaxan. Dhiigbaxan wuxuu imaan karaa ilaa iyo maalinta ukuntaada bacrimismatay ee aada uur ka qaaday ilaa iyo maalinta aad ka dhaleyso ee dhalmadaada ay tahay. Intaas inta udhexeysa wixii dhiiga ee imaada waxaa la yiraahdaa dhiigbaxa imaada xilliga uurka. Markaa uu imaado, su-aasha ugu muhiimsan oo ah maxaa keeni kara? Maxaa keeni kara markaa dhahdid, waxaa u kala qaadaynaa, insha Allah, inta wiiga hooyada tahay ama inta bil ay tahay. Sida normalka ee Soomaalideena badanaa waxay tirsadaan bilo, asbuucyada xoogaa aada isuguma fiicnin. Marka bilo bilo ayaa u kala qaadaynaa. As a doctors, annaga uurka wuxuu noogu qeybsan yahay waxa la dhaho three trimesters ama saddex trimester ayuu noogu qeybsan yahay. Trimesterka ugu horeeya waxaa dhahnaa first, 3da bilo ugu horeysa weeyaan. Marka 3da bilo ugu horeyso waxaa hooyada uurkale dhiigbax inay isku aragto ku keeni kara. Waxaa ugu horeysa wax loo yaqaano implantation bleeding, oo ah cunuga marka koowaadba wuxuu ku sameysmaa tubooyinka. Tubooyinka markay ukunta ku bacrimismato oo shahwada xagga ugu tagto, 14 beri ilaa 14 beri uurkaas wuxuu imaadaa makaanka. Soo makaanka dee cunugii iskama dhex ordayo, waa in uu darbigii ku dhagaa makaanka oo halkaas uu ku koraa. Ibidii darbigii inay ku abuuranto ayaa bilaameysaa. Marka abuurankaas oo cunuga derbiga makaanka ku abuurmaya ayaa waxaa ka dhasha dhiigbax. Dhiigbaxaas ma aha wax iska socdo oo dhiig tiro badan ah, waa wax yar oo dhibic ah oo laga yaabo inaad ku aragtid underwearkaaga ama aad ku aragtid like musqusha kale markaa isticmaaleysid, wax yar oo kusoo raacayo oo dhibic dhibic ah. Wax oo iska socdana ma aha. Ilaa 2 maalin camal haweenkoo dhan iskuma arkaan, laakiin qaarkood ayaa isku arka. Colorkiisa waa pink ama waa wax yar oo like tusaale haddii cirbad ku durtoo kaleeto dhiiga ka imaanaya, dhibicda intaasuu la egyahay. Wax weyn ma aha, wax u baahan xitaa inaa protection ama always iyo wax aa xirato oo soconayana ma aha. Marka dhiiggaas badanaa waxaa lagu qaldaa dhiigga caadada, maadaama uu kusoo aadayo hal asbuuc ka hor ama xilligii dhiigga caadada ay gabadhu sugaysay. Marka gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo uur sugaysay in ay caadadii dhiiggii ay kala saari weyso, dhiiggii cunuga makaanka uu ku abuurmayay. Waxaan ku kala saareynaa marka dhiigga caadada waa naqaanaa, waa dhiig culus oo soconayo maalmo. Intii maalin uu ku hayn jiray kolley qof walba iyo waxaa weeyaan waa lagu kala duwan yahay. Soo dadka qaar waxaa 3 beri, 4 beri, 5 beri ilaa 7 beri. Waana dhiiggii dee soconayo oo naqaanay oo xinjirta lahaa oo maalmaha soconaya. Waxaa kaleeto lagu kala saarayo waxay tahay xanuunka aad dareemeysid. Dhiigga caadada badanaa dumarka way ku xanuunsadaan, xanuun gaar oo leeyahay, halka dhiigan kaleeto us xanuun saas u sii weyn lahayn oo laga yaabo inaad dareentid wax yar oo xudunta hoosteeda xanuun yar aad ka dareentid, ama hal dhinac aad ka dareentid xanuun oo xudunta hoosteeda ah. Badanaana saa soo sheegnay, 2 beri iyo wax lamid ah dhibic dhibic yaroo kaa imaaneysa waay. Ma ahan inuu labada beri oo dhan soconayo, laakiin just maanta oo kale inaa laba dhibic, saddex dhibic wax yar aa aragtid, and then maalinta kale aa wax yar oo kale aragtid. Mana ahan wax common oo qof kasta ku dhaco, laakiin dadka qaar ayuu ku dhacaa. Marka waxyaabaha ku kala saari kartidna waa sidaas: socodka dhiigga, iyo waxaa ku kala saari kartaa inaad pregnancy test sameysid, oo hadduu positive noqdo dee waa uurkii dhiiggii la xiriiray, haddii uu negative noqdona waa caadadaadii. Marka ciwaankeeni koowaad intaasaa kusoo gabagabeynaya. Insha Allah waxaa su-aal qabtiin waa idinkaga soo jawaabi doonaa, waan iisoo qori doontiin, feel free. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada channelkayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.